Saddexdii sane u dambeeyey Soomaaliya bog cusub ayaa u furmay. Markii ugu horreysay taariikhda waddanka waxaan haysanaa aragti qaran oo 2060-ka loo yaqaano aragtida qarni jirka ah. Sidoo kale aragtidaas oo hagaysa qorshayaasha qaranka ee shantii sano mar la samayn jiray ama afartii sano mar la samayn jiray. Hadda waxaan leenahay NTP, qorshaha isbeddelka qaranka. Waxaa kaloo xusid mudan 99% deyntii waddanka in laga cafiyey. Qaybihii u dambeeyey deyn cafintana 306 milyan dhibic shan, yani 306 dhibic milyan oo yani 306.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah inay naga cafisay sanduuqa lacagta ee Carabta. Tani waxay fasaxday in lacag badan oo loo weeciyo caafimaadka, waxbarashada, kaabayaasha, maadaama dhaqaaluhu lacagihii aan deynta ku bixinaynay ama deyntaan ku bixinaynay markaan ay usoo wareegayaan kobaca dhaqaalaha. Kobaca dhaqaalaha sanadkii hore 2024 4% ayuu kor u kacay, taasoo mudnaanteed ay leeyihiin aad u mahadsan beeraleyda Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo aad u dadaalay. Qeybaha kale ee wareysiga ayaan ku faahfaahin doonaa insha Allah, maxaa la yidhahdaa, sida ay wax isu bedeleen iyo sida kale.
Waa gartay, Ambasador Maxamed, golaha qaranka ee dhaqaalahana waad ka mid tahay. Marka loo fiiriyo isbeddelka guud ee yimaaday saddexdii sano ee u dambeysay ee dowladdan uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kobacaas dhaqaalaha maxay uga dhigan tahay muwaadinka caadiga ah?
Cabdirasaaq, waa su-aal muhiima. Mar walba waa inaan eegnaa dowladdu waxay u adeegtaa shacbiga. Mar walibana isbeddelka dowladda samaynaysa waa in laga dareema muwaadinka si fudud. Weli waxaan kasoo iibsanaa dibadda wax ka badan inta aan dhoofino xagga dhaqaalaha marka hadlayno. Markay dhahaan trade balance waxay dhahaan ama trade deficit. Sanadkii 2024-kii farqigaas lacagta soo gasha iyo tan ka baxda dibadda u baxda, waxay dhahaan current account deficit waxay dhahaan, wuxuu ahaa boqolkiiba yani 8.9 dhaqaalaha waddanka. Lacag fara badan baa yani dibadda aadi jirta. Farqigaas waxaa daboolay sanadkaas 2004, 2005-tii lacagaha xawaaladaha iyo qurba joogta iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah. Taas ayaa keenaysa in raashinka, dawada, shidaalka dalka iyo waxyaabaha ay soo galaan. Hawsha xigta waxa aan wax badan yani gudaha ka soo saarno ayaa sidoo kalena kobac uu ku yimi, sida kalluunka, dalaga, xoolaha, ganacsiga, kulligood waxyaabahaas oo idil. Marka isbeddelka dhaqaale waa runta, isbeddel dhaqaale uu jira, laakiin maxaa la yidhahdaa, isbeddel ayaa laga dareemi karaa, maxaa la dhaqdhaqaaqa, maxaa la yidhahdaa, ganacsiga iyo lacagta adag ee waddanka soo gelaysa iyo lacagta ka baxaysa waddanka.
Waa gartay, Ambasadore, sidaad la socotaba miisaaniyadda qaranka ee Soomaaliya iyo dhaqaalaha guud ee GPD ama GDP sidee ayay isu bedeleen intii u dhaxaysay sanadkii 2022 ilaa iyo sanadkan hadda aynu ku jirno ee 2025?
Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay. Waxaan filayaa isbeddel muuqda ayaa dhacay markaad eegto xagga nambarada. Sanadkan oo kale miisaaniyadda qaranka 2025-ka, sanadkan ay ku jirno, miisaaniyadda federaalka la ansixiyey 1.34 bilyan oo dollar bay gaaraysay, halkii maxaa la yidhahdaa ay 2024-ka ay ahayd maxaa la yidhahdaa 24.4% ayay kor, yani marka la baro dhigo 24, 24.4 bay kor u kacday, yani baan oran karnaa. Dakhliga guud ee dowladda waxaa lagu qiyaasayaa in yani dowladda 429 dhibic 200, 430 milyan oo dollar inuu gaarayo. Markii aan dib u fiirino 2022-dii iyo 2003-dii, miisaaniyaddu aad bay uga yarayd intaas. Waxaan ku yani
Waxaana aad ugu badnaa.
Lacagaha waxaan ku badbaadno, yani Aad ugu badnaa lacagaha deeq bixiyaasha iyo ka imanaysa. Haddase koror muuqda iyo kala duwanaansho ayaa jira oo dakhliga gudaha laga ururiyana ayaa kor u kacay, ama canshuuraha iyo lacagahaas ayaa kor u kacay, ayaa keenaysa marka isbeddel muuqda ayaa jira oo yani oo waxaan ka hadlaynaa bilyan baa hadda aan madaxa gelinay. Marka aad baan ugu niyadsannahay insha Allahu tacaala in sanad waliba ay sii kordhaa miisaaniyadda dowladda, adeega dowladda loo baahan.
Waa garta. Iyadoo dadaalahaas badan ay jiraan sidaan la socno, haddana maxaa miisaaniyadda 2025 mudnaan gaara siiyey marka loo fiiriyo isbeddelka yimi ama isbeddelka ku yimi?
Wallahi miisaaniyadda mudnaanta gaarka ah waxaa siinaya waxa weeyaan kow waxay ku soo aadaysaa xilli dalka dayn cafin rasmi uu helay, ama ha noqoto tii caalamiga ahayd ama tii wadamada gaarka iyo masuuqyada gaarka ay nagu lahaayeen. Taa marka waxay keentay in adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo shaqo abuurka dowladda ay fursad u hesho, haba iska yaraadaan haba koobnaadaan, laakiin ay u hesho, maxaa la yihahdaa, janis iyo adeegyada ku bixin karto. Sidoo kale dowladdu waxay dhaqaale u heshay horumarinta dhaqaalaha, yani iyadoo maalgelinta dowladda la kordhiyey si loo abuuro yani shaqo iyo kobac dhaqaale. Kaabayaasha dhaqaalaha oo waxaa laga qabtay qeybo kala duwan waddanka ah, wadooyinka ama noqdaan ama ha noqdaan ama garoomo ama xarumo burburay oo dowladda ay lahayd oo dib loo dayactiray. Sidoo kale iyo abaaro fara badan oo waddanka soo wajahay oo dowladdu ay ka hortagtay ama baaqyo caalami ay samaysay ama ay iyadoo laftigeed faragelin ku samayso wax ka qabatay. Sidoo kale waxaan garan karnaa difaaca iyo amniga iyo maxaa la yihahdaa aad bay dowladda yani ay lacagta ugu faraha badan ee difaaca amniga dowladda ayaa bixinaysay, maxaa la yihahdaa, iyadoo saaxiibadeedna kaalmo ka helaysay si ganacsi u kobco. Meelo fara badan oo ganacsi uu gaari jiray ayuu maanta ganacsi uu gaaraa, canshuuro laga qaadaa, maxaa la yidhahdaa. Marka waxyaabahaas mudnaan gaar ayay leedahay. Waxaa kaloo dowladda kusoo kordhay dakhliye fara badan, qarashaad fara badan oo arrimaha dibadda la xiriira iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Marka waxaas idil dalku isaga filnaaday. Marka yani waa garan karnaa arrintii Soomaaliya Etoobiya dhex martay oo MOU da nabad lagu dhameeyey. Golaha amniga oo qayb ka nahay markan qarash badan baa ku baxaya. Siyaasaddeena arrimaha dibadda, siyaasaddeena arrimaha gudaha, difaaca, kulligood qarashaadkaas oo idil dowladda Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, iyadoo maxaa la yidhahdaa weli kaalmo helaysa, laakiin inta badan waxay yani ka imaanaysaa qasnada dowladda ay ka imaanaysaa.
Waa gartay. Ambasadore, la taliya sarena waa tahay oo golaha dhaqaalaha qaranka ka mida, ambasadorna waa tahay oo xagga nabadda iyo barnaamijyahaas isagana aada uga shaqeeya. Hadda barnaamijkan waxaan si gaar aan diiradda aan ugu saareynay kobaca dhaqaale iyo isbeddelka ku yimi saddexdii sane ee u dambeysay ee dowladdan Mudane Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka uu joogay, oo bandhig weyn oo ballaaran xukuumaddu ay samaysay. Ugu dambeyn marka, maxay tahay fariintaada dadka Soomaaliyeed aad la wadaagaysa iyo dadaaladan guud ee dowladdu ay wado iyo isbeddelkan xagga kobaca dhaqaalaha oo ay dowladdu ay ku tallaabsatay iyo waxyaabaha hadda dhiman ee la hiigsanayo waqtiyada soo aadan?
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan filaynaa saddexdii sane u dambeysay Soomaaliya waxay qaaday waxa aysan qaadin 30kii sane u dambeeyey. Dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, yani cunaqabateynta waddanka hubka laga qaado, deyntii waddanka oo laga cafiyo, maxaa la yidhahdaa, siyaasadda arrimaha dibadda oo la fadhiisiyo, dakhliga gudaha oo kor loo qaado, maxaa la yidhahdaa, dakhliga gudaha oo kor loo qaado, dakhliga gudaha oo kor loo qaado, iyo sidoo kaleeto maxaa la yidhahdaa adeegyada bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo lasoo nooleeyo. Sidoo kaleeto maxaa la yidhahdaa, yani waxay samaysay yani dib u dhisidda, maxaa la yidhahdaa, ciidanka iyo difaaca amniga qaranka iyo nabad sugidda iyo maxaa la yidhahdaa dhammaantood qaybahaasoo idil oo waxyaabo waaweyn oo tallaabo oo Qaramada Midoobay inaan memberka nahay oo cod aan leenahay oo golaha ammaanka yani qaybtiisa wareegtada ah. Arrimahaasoo idil waxa weeyaan waa arrimo dowladda ay qabatay muddadii ay joogtay. Sidoo kaleeto higsi qaran oo waddanka higsi qaran ma lahayn 2000 ilaa 2060-ka. Dowladda Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh waxay waddanka waxay u samaysay higsi dheer, bimacnaa waxaan qiyaasi karnaa oo qorshayaasha Soo socda ee 5ta sana ama 40 sana ah wax hagayaa haysanaa oo by the time aan gaarno, waqti aan gaarno 2060-ka, waddanka meel yool aan la rabnaa jira. Shidaalkii waddanka iyo batroolkii waxbaa isna tallaabo fiican baa laga qaaday. Ummadda Soomaaliyeed marka maxaa kaga aadan? Kow, number one, ummadda Soomaaliyeed waxaa uga aadan number one horta inay bogaadiyaan, inay bogaadiyaan arrintaas, sababtoo ah haddaadan mar laa yashkurin manaas laa yashkuri ila qofkaan dadka uma mahadnaqin, ilaah uma mahadnaqo. Number two, dowlad dhisidda oo sidii dawadoo kale, dawadu waa xanuun badan tahay, maxaa la yidhahdaa, laakiin waa caafimaad badan tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed isbedelada dhacaya inay u dulqaataan oo aynan u arag, maxaa la yidhahdaa, inay yihiin wax, maxaa la yidhahdaa, oo yani iyaga dhibaato ku ah, ayna dhag iyo jaraq u siin, maxaa la yidhahdaa, hadalada kutira kuteeta waxyaabahaas oo kale. Dowladnimada, xorriyaddii dhiig baan u daadinay, dowladnimada, maxaa la yidhahdaa, dhiig fara badan baan u daadinay, maal fara badan baa nooga baxay. Dhamaystirkeeda iyo hadda oo ay noo marayso meeshii oo gabagabada ahayd oo lagu dhamaystiri lahaa, in, maxaa la yidhahdaa, wax walba loo hura ayay istahishaa. Dadweynaha Soomaaliyeed dowladooda inay, maxaa la yidhahdaa, ay gacmaha qabsaan oo ay daadihiyaan oo ay garab istaagaan ayaan rajaynayaa, ayaan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha gacanta ku dhaqaalaha wada gacanta ku haya inay bixiyaan. Adduunyada dowladaha waxa wada waa dadkooda, gaar ahaan ganacsatadooda. Ilaa America, ilaa China, ilaa meel walba dowladdu waxa weeyaan mar walba dowladdu ganacsi iyo dukaamo iyo hoteelo iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo beero iyo midna ma leh. Dadkeeda u ah in ganacsatadu ay canshuurta bixiyaan si lilaahi ah, iyaga dhaqaalahooda yaqaana, iyaga ka og, ka xoogaarsan dowladda, si lilaahina isaga bixiyaan canshuurahana iyo canshuuraha dowladda ay u baahan tahayna. Maanta adduunyada marka loo eego sida Kenya oo kale iyo wadamada dariskeena, Soomaaliya canshuur wax canshuuray qaado oo macno leh ma ahan. Canshuurteen aad u yarta, waa in canshuurteen aad u yar tahay. Kullama canshuuraha waa inaan gaarnaa heerka caalamiga ah ee wadamada adduunyada ay gaaraan inaan gaarno. Marka waxaan ugu baaqaya dadweynaha wada shaqayn baa looga baahan yahay, aad u xoog badan looga baahan yahay.